Maxaa ugu dambeeyay heerkulka siyaasadeed ee caasimadda Muqdisho 24-ka saac ee lasoo dhaafay? Yaa xukuma hay-adda nabad sugidda ee ah meesha ugu weyn ee ubuucda u ah khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka? Waddo aan ahayn sidan hadda xaalku yahay ma u furan tahay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble? Barnaamijka ayaan arrimahaasi oo dhan ku faaqidi doonaa hadduu Allah awood leh ogolaado. Waxaana igala qayb galaya Qays Ciribey oo khabiir ku ah arrimaha bulshada, islamarkaana falanqeeya siyaasadda ee u diyaar garooba.
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Sidaad la socotaan, heerkulka siyaasadda caasimadda Muqdisho ayaa berihii ugu dambeeyey marba marka ka dambeysa sii kululaanaysay. Waxaana arrintaasi ay salka ku haysaa arrin ka dhalatay gabar la waayey oo ka tirsanayd hay-adda NISA, taasi oo la sheegay markii ugu dambeysay inay ku dambeysay gacanta hay-adda nabad sugidda qaranka. Arrintaasi ayaa dood weyn dhalisay, waxaana xiisadeedu ay gaartay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu xilka ka qaado taliyihii hay-adda nabad sugidda, islamarkaana u magacaabo agaasimo cusub. Arrimahaasi ayaa taagan. Haddana waxaa ugu dambeysay in wararkii ugu dambeeyay ay yihiin kuwa soo taraya oo marba mar ka dambeysa ka imanaya caasimadda Muqdisho. Waxaan isku dayi doonaa in mar walba aan la socodsiino arrimahaasi iyo waxa soo kordha. Qays, kusoo dhawow Ha Noolaato. Ugu horeyn, maxaa ugu dambeeyay xiisadda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho?
Ayaan, waad mahadsan tahay. Brograamkii xalay aan sii daynay waxaan ku saadaalinay in waxyaabihii maanta dhacay ay dhici doonaan. Waxaan soo jeedinay Rooble optionka keliya u bannaan oo macquulka ah inay ahayd inuu diido warqadii Fahad uu soo diray oo uu ku codsanayay in madaxweynuhu isugu waco guddiga amniga qaranka inay kulmaan oo warbixintii ay ka dhageystaan. Magaalada Muqdisho maanta sidii hore ka duwan ayaa horta arrintii looga falceliyey. Waxaa dhacday in ay magaaladu aada iyo aada u kacsan tahay. Banaanbaxayaal 50 qof ka kooban oo dhalinyaro u badan oo aqoon-yahano ku jiraan ayaa isugu soo baxay. Dadkii isugu soo baxay waxaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed Xajaar uu usoo diray booliis kala eriya. Waa la kala eriyey. Laba qof ayaa xabsiga la dhigay: gabar la yidhaahdo Xarago Axmed oo dadka activistayaasha ka mid ah iyo wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahaniinta jaamacadda Simad ka soo baxay oo la yidhaahdo Maxamed Royaal. Waxaa kaloo dil toogasho ah ka badbaaday oo mudan in la xuso gabadha la yidhaahdo Deeqa Soomaali iyo wiilka la yidhaahdo Axmed Caraayo oo isaguna ah professor dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho kuwa kamid ah. Waxaa kaloo jira in dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ay ka socdaan labada xafiis ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Haddaan fiirino waxyaabaha maanta sida gaarka loo sameeyo labada xafiis ay dhaqdhaqaaq u sameeyen, waxaa ka mid ah inay labaduba direen wafdi oo labadoodii wafdiba ay Xalano tageen, iyagoo midba midka kale uu AMISOM iyo beesha caalamka ku dacweynayo leeya waxbuu qasayaa. Waxaa kaloo dhacday maanta inuu Xajaar sheegay lana kulmay ra-iisul wasaaraha, kadibna uu sheegay inuu booliisku hoos tegi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin dib ayaan program ka falanqeyn doonaa arrintaasna, arrin faray ku godan tahay.
Haddaan ku horeyno markaa, maxaa ka socda marka xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Okay, waxaa dad xog ogaal ah oo aada ugu dhow labada xafiisba ay noo xaqiijiyaan in madaxweynuhu uu amar ku siiyey inta badan ee ilaalada madaxtooyada ku sugan in ay wixii dhaqdhaqaaqa ay ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha ilgaara ku hayaan. Waxaa la xayirayaa dadka xafiiska ra-iisul wasaaraha u socda, waxaa la joojinayaa shaqooyinkii xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socday, iyadooba ra-iisul wasaarihii ay dantu ku kaliftay inuu wafdi u dirsado AMISOM oo iyo beesha caalamka oo ogeysiiyo wax meesha ka socda, taasoo AMISOM lagu amray inay ilaalo dheeraad ah oo si maaragtay sare u sugta amniga ra-iisul wasaaraha ay kusoo daraan.
Waay, marka arrimahaas maxay salka ku hayaan?
Waxay salka ku hayaan waa laba arrimood. Horta waa midda koowaade, waxaan ogeyn ra-iisul wasaaruhu inuu xilkii ka qaaday taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin, isla markaana uu magacaabay taliyo cusub oo la yiraahdo Generaal sareeye guud Bashiir Goobe. Markuu xilka ka qaaday, xilka qaadis maaha, xilkii ayuu ka joojiyey, waa waxa la yihahdo suspension. Wuxuu kaloo amray in qareenka guud ee dalku uu kayska la wareego oo baaritaan ku sameeyo.
Xeer ilaaliyaha dalka.
Xeer ilaaliyaha dalku. Arrintaas madaxweynuhu waa ku gacan sayray. Laba arrimood ayay marka arrintaasi si hoose Ay usii daaran tahay.
daaran tahay.
Waa midda koowaade, Fahad waxaan ognahay inuu yahay Maaragtay, qof ay saaxiib dhow yihiin oo xitaa imaashihii siyaasadda Farmaajo inuu madaxweyne noqdo ka dambeeyey. Waa midda labaadee, Fahad waa murashax u tartamaya kursi magaalada Beledweyne yaallo, xildhibaan ah oo hadda uu ku fadhiyo Faarax Cabdulqaadir. Haddii ay arrintani dhacdo oo la boobsiiyo, ra-iisul wasaaruhu sidan uu shaqada u qabta ay wixii u dhacaan, waqti dhow intaan doorashada la gaarin waxaa dhici karta in Fahad dembi loo qabsado ama fayl laga soo ogo, dacwadiisa furanto. Taasi hadday dhacdo, kursiga xildhibaannimada uma tartami karo. Marka madaxweynuhu isagoo arrintaas u dhiganaya maaragtay isbaaro oo inaysan suurtagelin ka shaqaynaya ayuu halkaas maaragtay wax ka eegay.
Marka waxaad leedahay waxa ugu weyn oo la isku hayo waxa waaye xildhibaannimada Fahad in aan la hor istaagin oo caqabad lagu noqon, oo in allaale intii uu madaxweynuhu baajin karo uu baajiyo wixii caqabad ku noqon kara, hadday noqon lahayd in kiis lagu soo ogo.
Horta taasi waa mid oo waxaan ognahay hadduu qof kaala shaqeeyey inaad madaxweyne noqoto isagoon xildhibaan ahayn, inuu maanta kaala shaqayn doono isagoo xildhibaan ah waa iska cadda. Waa midda labaadee, labadan qof waqti dheer ay isla soo qaateen iyo wixii ay maaragtay dalka khasaare iyo faa'iidaba waa isla soo qabeen. Waa midda kale, madaxweynuhu arrinta waxaan dhihi karna waa siyaasadeeyey oo xilka qaadistan inay saas macnaha xilka qaadis maba ahayne, si ku meel gaara ayaa Bashiir Goobe loo magacaabay, si ku meel gaara ayaa Fahad xilka looga hakiyey, waana inta baaritaan ku socdo, waana arrin iska caadiya. Wasiirada intuu isugu wacay golaha wasiirada Muuse dhihi ninkan aan xilka ka qaadno, cod ha loo qaado. Laakiin madaxweynuhu wuxuu arrintan u siyaasadaynayaa, waa midda koowaade, waxaa jirtay arrin xurguf ah oo ra-iisul wasaaraha si gaara uu maaragtay uga dhexaysay. Waxaad ogeyd ra-iisul wasaaruhu inuu Kenya tegey, madaxweynuhu arrintaas raalli kama ahayn. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kaloo helay casuumaad official ah uu ka helay boqortooyada Sacuudiga, madaxweynuhu arrintaas raalli kama ahayn, inkastoo ra-iisul wasaaraha arrintaas ay ku wehelinayeen maamul goboleedyada intooda kale oo kulligoodna ay madaxweynaha ka diideen in ay ka baaqdaan safarkaas. Marka isagoo arrintaas siyaasadaynaya, isagoo kursigan in maaragtay isqabsigu dheeraado, fayl aan ninkan odaygaa laga furin oo doorashada uu saas xildhibaannimadiisa ku raadsado ka fiirinaya, ayuu halkaa maaragtay wixii ra-iisul wasaaraha
Marka Fahad Yaasiin waxa uu ku jiray ololaha doorashada, xildhibaannimana u tartamaya isagoo weli ah miya hay-adda NISA madax u ah?
Ha.
Marka siyaasadna waa raadinayaa, hay-addii ammaanka ugu sarreysana gacanta ku hayay.
100%, waana waxyaabaha marka dhinac laga fiiriyo dhihi karta jahwareerkan waxaa keenaya saraakiil badan iyo ciidamadii oo siyaasadda ku milmay. Looma baahnayn inay siyaasad faraha la soo
Mucaaradka iyo maamul goboleedyada xaggee arrintan kaga jiraan marka?
Maamulka Jubbaland ayaa maanta wuxuu soo saaray warqad. Warqadaas waxay ku sheegeen inay waafaqsan yihiin wixii ra-iisul wasaaruhu sameeyey, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan, sharci darrana ku tilmaameen wixii uu madaxweynuhu sameeyey. Waxaa maanta la sugayey sidoo kale inay jawaab ka soo baxdo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, hase yeeshe waa baaqatay, iyadoo dad badan oo xog ogaal ah ay leeyihiin dadka meeshaas kasoo jeeda heshiis ay dhowaan magaalada Muqdisho ku galeen darteed ayaa lala hadlay Lafta Gareen, lagu yiri arrintan jooji. Waxayna sidoo kale arrintaasi ku biyo shubanaysaa baa laleeyahay sida Fahad iyo Farmaajo ay ula dhaqmeen Mansuur Robow oo aan ognahay xabsi ku jira oo dhibaataysan.
Waay, Hirshabeelle iyo Galmudugna iyaga maxaa war laga haya?
Maamulka Puntland waxaa la rajaynayaa, sida siyaasadda marka dadka indha indheeya aada wareysata ay sheegayaan, in berri maamulka Puntland ay warqad soo saari doonto ayna taageeri doonto go-aanka Rooble. Maamulada Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug ilaa hadda jawaab lama hayo, wax ka soo bixi doonaan lama oga, laakiin waxay u badan tahay in ama ay ka aamusi doonaan ama ay maamulka maaragtay go-aanka Farmaajo taageeri doonaan. Laakiin waxaa xusid mudan, Ayaanlow, Hirshabeelle inay baryahan oo dhan la kaca ku fasay dhibaato. Maalin dhaweeto waxaa dhacday in bamba gacmeedyo lagu duqeeyey xildhibaano aqal deganaa. Habeen horena waxaa dhacday in hoobiyayaal lagu duqeeyey meelo kale. Marka arrimahaasoo kale haddaad si u fiiriso, waa arrimo tashuush sii furayo ama lasii hordhacayo oo aqalkii sare xildhibaanadii lagu dooran lahaa Hirshabeelle ayaa tashuush la gelinayaa si wadanku, waxaan ognahay meesha xildhibaanada ugu waaweyn laga soo doorto waa Hirshabeelle ee aqalka sare. Marka wixii marka tashuush la furo, arrintani waxay noqonaysaa arrin la ilaaway, halkaasaa focuska dadku saaraya.
Waay, ubuucda marka waxa laysku hayo maxay tahay haddaad qiimaysay, Qayso, caawa?
Waa waxa waxoo dhan hal meel bay ku biyo shubanaysaa. Waa Rooble oo fulinaya Heshiiskii la gaaray oo ahaa in uu doorashada iyo amniga la wareego iyo madaxweynaha iyo kooxdiisa oo go'aansaday inay awooddii dib u soo ceshadaan, waayo xaaladdu markay kacsanayd waa rabeen in wax degaan oo wax kala socdaan. Rooblena in wax loo dhiibo oo ku qanacsanaayeen. Rooblena markaas wuxuu ahaa nin jeebka ugu jira madaxweynaha iyo kooxdiisa. Laakiin markii wixii kala degeen, Rooblena ay ka go-naatay inuu odaynimo iyo wax muujiyo, hawshii socodsiiyo, arrinta waa u cuntami weyday, waayo waxaa meesha ka soo baxay xildhibaano badan oo aqalka sare ah oo aysan madaxweynaha iyo xisbigiisu wax natiijaa ka heli doonin. Taas ayaa marka dhibaato keentay. Marka waxay rabaan in la yidhaahdo amniga qaranku ha kulmo, madaxweynuhu ha guddoomiyo, cod ha la qaado, horta keyskan ha la xiro. Laba arrimood baa meeshaas ka soo bixi doona. Waa midda koowaadee, madaxweynuhu haddii uu go'aanka amniga qaranka inuu isugu waco yeesho, waxay noqonaysaa inay awooddii ra'iisul wasaaraha ka wareegtay. Waa shaki baa weli laakiin ku jira. Waxay sii xaqiiq sii noqonaysaa markuu inta meesha yimaado madaxweynuhu shir guddoomiye arrintii. Taasi waxay ka kac ku tilmaamaysaa heshiiskii mucaaradka iyo dowladda lagu heshiisiiyey ee ra'iisul wasaaraha amniga iyo doorashada loogu dhiibayay, waayo haddii madaxweynihiiba uu amniga qaranka guddoominayo, uu go'aamadii gaarayo, taladii waxay kasoo laabatay Rooble, waxayna kusoo laabatay Farmaajo.
Waxaan arkaynay taliyaha cusub ee agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda, Bashiir Goobe, oo la kulmaya ra'iisul wasaaraha. Yaa xukumo marka hadda marka la eego hay'addii nabad sugidda ee ubuucda u ahayd marka la eego khilaafka?
Horta su'aashan waa su'aal aada u adag in laga jawaabo. Maalmaha soo socda ayayna kala caddaan doontaa. Laakiin haddaan si u fiirino maanta sida sharciga loo fiirinayo, waxaa sharciga ku taagan Bashiir Goobe, sida dad badan oo shuruucda yaqaana ay sheegeen, sida siyaasiyiinta, sida dad dastuurka ku khabiiro ku ah ay ka hadleen. Laakiin haddaad si u fiiriso, wuxuu leeyahay madaxweynuhu arrintaas waxba kama jiraan. Marka horta inta tashuush la xalinayo, waxay ku habboon tahay in ninkan si ku meel gaara uu usii hayo, si common sense, iyadooba siyaasad iyo waxaa dhan layska dhigay dhinaca. Waayo haddii wax lagu dacwad lagu soo oogayo Fahad ama wax lagu tuhmayo ama dhibaato laga tabanayo, wax micnaa ma samaynayso xilka sii hayo. Qofkana wax dembi oo lagu hayo maanta xilka lagaga joojin karo ma jirto.
Waay. Marka hadda cid xukunta lama hayo hay'addii nabad sugidda.
Hay'addii si ku meel gaara waxaa loogu magacaabay oo xilkii loogu wareejiy in lagu wareejiyo 3da maalin oo soo socota Fahad ku wareejiya laga sugayaa Bashiir Goobe.
Xaruntii hay'adda ay ku howlgalaysay?
Xaruntii hay'adda labadii nin midba labadoodiiba ma joogaan.
Waay, maxaa ka filan karnaa marka xaaladda waddanka sidan hadday sii ahaato 24 saac soo socda?
Horta meesha maanta xaaladdu dalku taagan yahay waa meel isgoys. Isgoyskaasna waxaan dhihi karnaa waa isgoys xitaa ka xun ama ka dhib badan meeshii uu dalku taagnaa markii Rooble xilka loo dhiibayey oo heshiiska la galay oo wax la dejinayay. Waxaanoo dhanna bilow ilaa dhammaad waxaa eedeeda yeelan doona oo mas'uuliyaddeeda qaadan doona madaxweynaha Soomaaliya, sababtoo ah isagaa ah ilaaliyaha dastuurka, isagaa amniga iyo doorashada ogolaaday in lagu wareejiyo Rooble. Maanta Rooble in haddana uu yidhaahdo wixii aad qabato waxba kama jiraan, amnigii ma xukumi kartid, maaragtay, taliyihii aad xilka ka qaadda anaa kugu haysta, waxay u ekaanaysaa dana xilka qaadistii oo la siyaasadaynayo, iyadoo uu ka duulayo maxaad u booqatay Kenya, maxaad maaragtay kuraasta qaar sidaan u rabay doorashada ugu dhici weyday, maxaad waxyaabaha qaar aad u kala socodsiin weyday, iyadooba aan hadda waxyaabahana soo gaargaaraya ayba leeyihiin madaxtooyadii ayaa khulkhulada aada u fara badan oo ciidamadii taageersanaa madaxweynaha ay isku gadaamayaan aagii ra'iisul wasaaruhu ka soo gelayay, taasoo weliba laga yaabo inay tirigargarayso fawdo cusub. Waayo sidaan la soconno dalku wuxuu u qeybsan yahay 4.5. Ra'iisul wasaaruhu si haddii loo fiiriyo gabadhan kuraasta 4.5 ka oo lagu matalo mid ka mid uu ku fadhiyaa gabadhan la maqan.
Waay, Ikraan Tahliil.
Isaga marka mas'uuliyad ra'iisul wasaare oo keliya ma saarna, waxaa saaran mas'uuliyad inuu kursigaba ku yimi isagoo gabadhan iyo maaragtay Beelaha deegaankooda ka socda.
Deegaankeeda.
Marka markan uu faamilka la kulmayo iyo markanuu ninkan xilka ka qaadayo iyo markanuu arrinta shakhsiyan uu leeyahay anaa garab ka saartay, waxaa ku hoos jira arrimo aada u waaweyn oo uusan ra'iisul wasaaruhu TV-ga ka sheegin, laakiin dadka Soomaaliyeed inay fahmaan loo baahan yahay.
Madaxweynuhu haddii marka arrintaas uu siday tahay u fahmo, uu yidhaahdo aan wax dejino, ninkan xilka waa laga qaaday, isagana uu ku qanciyo inuu xilka waa laga qaaday, iska bax, ninka kumeel gaarka ahina uu qabto, qareenka guudna uu arrintii baaro, ninkan hadduusan dembi lahayn berri buu heli doonaa xilkiisa. Wax weyn ma aha lahayn.
Wadadan marka xaggee ku dhammaanaysaa haddiiba sidan laysku haysto? Wadadan xaggeena geynaysaa?
Waddadani horta waxaa xusid mudan in uusan madaxweynuhu rabin in doorasho ay dhacdo waqtigan hadda aan taaganahay.
Sabab?
Sababtu waxay tahay, markii hore waxaan ogeyn in uu doorashaan rabaa lahaa oo u dagaalamayay, oo dadka qaar, anigaygan kula hadlayo, waxaan ahaa dadkii ka mid ahaa taageerayaasha madaxweynaha oo u dooday oo u haystay inuu waxaan uu ka hadlayo Doorashadan iyo waxaan oo dhan ay daacad tahay.
Ee runta.
Laakiin waxaa soo caddaatay inay waxba kama jiraan tahay. Waxaa sababtu hadda qodobada ugu waaweyn oo aan cuska karno waxaa ka mid ah, waa qodobka koowaade, kuraastii aqalka sare natiijada ka soo baxday madaxweynuhu kuma qancin. Kuraasta aqalka sarena saadaasha muuqata waxay u egtahay inuusan guulo waaweyn kasoo hoyi doonin. Waa midda kale, madaxweynuhu waxaa la leeyahay dhaqaale ayaa uga socda ilo fara badan oo waddankaa, sida arrinta qaadka la xiriirtoo kale iyo airportka, oo qandaraaska guud ee qaadka laga keeno Etoobiya waxaa haysta isaga iyo walaalkii iyo shaksi kale oo adigu xayndaabka ku dhex jira.
Maamul gobolka Banaadir.
Waxaa la leeyahay marka lacagtaas marka la calculate gareeyey, haddaad fiiriso dhaqaalihii markii xisaabaadka laisku dhufdhuftay, adigu ugu yaraan half a million dollar ayaa maalintii soo xaroota. Marka Oo qaadka laga helaa.
Oo qaadka laga helaa. Waay.
Oo madaxweynaha iyo reerkiisa iyo jeebkooda gasha.
Waay, ma la hayaa caddayn marka arrintaa?
Macnaha
Inuu lacagta jeebka madaxweynaha gasho.
Macnaha qaadka qandaraaskiisa waxaa haysta walaalkii. Marka halkaa maxaa kaaga muuqda?
Waay.
Inuu qandaraaska qaadka Waa loo xiray.
Marka waana loo xiray miya? Ha, cid kale ma keento qaadka.
Cid kale ma keeni karto. Waa dhaweyta waxaa dhacday dagaal iyo khulkhulad inay kuwa isku dayeenoo murmeenoo markii dambe wuxuu ogolaaday madaxweynuhu in si hoose qayb qandaraaska ka mid ah dad kale loo siiyo, si aysan arrintan u kicin oo ummadoo dhan ugu soo baraarugin. Marka maadaama aad half a million maalintii samaynayso, dee waktigu muddo hadduu sii dheeraadaba, adigu malaayiin baa kuwa aruuras. Marka doorasho inay Ha.
Waxba ka halaabi mayaan. Waxba kama halaabayaan isaga.
Waxba ka halaabi maayaan.
Marka waddadan xageena geynaysaa tiri marka?
Waddadan waxayna geyn doontaa ugu dambeyn in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay si toosa horta waxa maanta xiriiraya oo waraaqaha hawada isugu diraya oo murmaya oo maaragtay dastuurkan halkan ka waafaqsanahay, dastuurkan halkan ka waafaqsanahay leh oo isku dhegani, waa ka gudubtay Fahad iyo gabadhii Ikraam. Waxay u gudubtay labadii xafiis ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Xaalkuna waxaan isleenahay, horta ma rabno inaan dadka Soomaaliyeed kicinno oo aan sharwadayaal noqono, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay xaaladdu degto.
Waay. Rooble iyo Farmaajo marka la eego waddadan ay hadda ku socdaan, waddo aan ahayn oo u furan ma jirta miya?
Horta labada xafiis haddaad fiiriso, xafiisna waa weerar, xafiisna waa difaac. Xafiiska madaxweynuhu waa weerar.
Sidee ku yahay?
Haddaan tusaale fiirino, Roble inuu difaac yahay waxay ku cadaynaysaa wuxuu fulinayaa wixii lagu heshiiyey.
Oo maxaa?
Doorashadiibuu wadaa. Amnigii qaranka wixii dhibaato u keenaya ayuu ka takhalusayaa. Waxaad xasuusataa markii ku-xigeenkii taliyaha NISA Kulane markii uu dhowr mar dad gobollada u duulduulaya dhibaato u geysta oo xayiray oo dacwadii badatay oo xitaa siyaasiyiinta mucaaradka kaceen oo arrintu qarka u saaray in dagaal dhaco, inuu ra-iisul wasaarihii markaas uun xilka ka qaaday. Inta ka horreysay waxay arrintiisu ku ekayd hadal iyo digniin iyo waxyaabo lamid ah. Hadda waxaa taagan arrinta Ikraan. Haddii arrintan aan sida la rabo loo xallin, waqti kaloo la xallin karo nooma muuqato. Marka ra-iisul wasaaruhu isagoo wax kasta oo doorashada dib u dhigi kara ka fogaanaya oo khulkhulad ka fogaanaya oo mucaaradkii qancinaya ayuu arrintan sameeyey. Madaxweynuhu taas isagoo ka duulaya oo siyaasadaynaya, maxaad Kenya u tagtay, maxaad maaragtay kuraasta qaar, maxaad maaragtay sidan ayuu diiday.
Maxaa u furan marka labadooda?
Labada nin horta haddii arrintu ay hadda cirka isku shareerto, labadooda waxaa khasaare ku sugan waa madaxweynaha.
Waay, xalka haddii laga eego?
Maxaa xala hor yaala labadooda?
Xalka hor yaalla Si isugu soo dhawaadaan.
si labadooda isugu soo dhawaadaan. Maxaa xala?
Horta si haddaan u fiirino, waxaa macquula inuu madaxweynuhu marka u dambeysa tanaasulo, waayo waa ku qasbanaan doonaa arrintan. Haddaad si u fiiriso, waxaa laga yaabaa baalaxoofto wax la yidhaahdo inay jirto oo dadka attentionkooda labadii xafiis baa isku dhegan la mashquulinayo oo la ilowsiinayo wixii dhacay oo ahaa arrintii gabadhii. Marka taasina waa dhici karta madaxweynuhu intuu cabaar sheelareeyo bahash oo Fahadna uu maaragtay isaguna marka dambe, okay, aan heshiis galno, Fahad halkaas wixii baaritaan lagu waday hala kansalo. Mayla fahanto horta? Wixii baaritaan Fahad kusoo socday hala kansalo, ninkan oo cusub oo Bashiir Goobena waa aqbalnay, hawsha saasa ku socoto, Fahadna xildhibaan halkaa ha u raadsado. Macnaha haddaadan hadda wax riixin, waa baasha waa kusoo socotaa Fahad.
Marka arrintaas bislaynaya.
Arrintu bislaynaya marka. Sida aan ku qiyaasay.
Waayahay, aad iyo aad umahadsantihiin saaxiibayaal daawashada barnaamijkan. Waxaa nala falanqeynayay oo goobjoog ahaa Qays Ciribey oo inta badan aad ku aragtaan barnaamijyada Ha Noolaato, kana qayb qaadanaya falanqeynta, isla markaana ka shaqeeya arrimaha bulshada, qabiirna ku ah siyaasadda. Waad ku mahadsantihiin, isna waan u mahad celinayaa dhammaantiinba. Intaynu mar kale kulmi doonno hadduu Allah awoodil ogolaado, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.